Hablo waxaa jira igu odhan jiray, micnaha waxbarashada markaan adiga ku aragnay waan jeclaanay, micnaha mulaxalayay mise uu ku ciyaaraya gaadhigoo kale, qaar baa igu idhaahdaa. Kolley toole qofku qalbiga naafo kama aha.
Maanta kolba marka magaceeda lasoo hadal qaadaba ilmaa iga imanaysa. Markaa sababta waxa weeyaan, Yaasma waxyaabahan ku xasuusta waxaa ka mid ah kalaaska markay fadhido ardayda way isleegaayeen oo fadhigeeda waa adiga arkaya, laakiin marka la baxayo uunba Yaasmiin halkii dadku kor uga kacayaan iyadu hoos ma u dhaadhacaysa, kabacdina gurguurasha ayay kalaaska ka baxaysa. Isla xaaladaasoo kale aad baan u murugayn jiray. Hal adayg ay qabto mar walba waxay odhan jirtay, "Macallin, mar kasta anigu waan korayaa waana fuulayaa, halkaasaan anaana gaadhaya," bay odhan jirtay.
Abwaan Xasan Xaaji Cabdilaahi Xasan Ganey ayaa laga guntay heestii ahayd "Ma ogtahay curyaankaba cagalooma waayinay", caynkaa waxa loo yidhi kuwa cararaya ladanina ku cibro qaataan. Sidoo kale Ismaaciil Jeeye waa kii hees ku lahaa "Laxaad caafimaad qabaa curyaan heetiyaa garan". Ereyadaasoo dhan waxa ay ka turjumayaan markaad eegto naafanimadu inay tahay waxyaabo loo baahan yahay inay bulshadu ku cibro qaadato. Dhanka kale, naafanimadu ma aha inaad cagabeesho amaba aad degalaadahay, laakiinse waxa weeye marka aad qalbiga iyo qulubtaba laadahay, taas ayaa la yidhahdaa naafanimo. Daawadayaal, waxaan idinla wadaagaynaa sheeko ka hadlaysa gabadh naafa ah laakiin dadaashay oo hami iyo himilo ay lahayd ka midha dhalisay, iyadoo muddo dheer kadib ka qallinjabisay halkii ay himilada iyo hadafkaba ka lahayd. Ee daawadayaal, ku soo dhowaada warbixintaas oo dhammaystiran. Yaasmiin Ibraahim Cali waa gabadh dhallinyara oo ku nool magaalada Hargeysa, islamarkaana laxaadkeedu kala dhiman yahay. Naafanimadu kamay dhigin inay ka quusato rajada weyn ee ay ka leedahay nolosha iyo inay asaageed ka hadho, laakiinse waxa ay ka midha dhalisay qayb ka mid ah hadafkii ay ka lahayd nolosha. Yaasmiin muddo ku siman 12 bilood ayay ahayd ardayad wax ka barata kuliyadda luuqadaha iyo kombiyuutarada ee Iqra College. Telefishinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa u kuurgalay qaabka ay Yaasmiin wax ugu soo barato dugsiga Iqra. Maalintani waxa ay ku jirtaa maalintii ugu dambeysay ee Iqra wax ka dhiganayso. Waxa ay ka soo baxday gurigooda si ay u tagto Iqra College. Waxa ay soo qaaday waddo weyn oo highway ah iyadoo wadata gaadhiga loogu talagalay dadka lugaha naafada ka ah. Waxa ay soo fuushay jaranjar dheer si ay u gaadho hadafka iyo himilada ay leedahay. Yaasmiin maalintii shalay ahayd ayay ka qalin jabisay kuliyadda Iqra College, iyadoo si ballaadhan ay maamulka iyo macallimiintuna u sharfeen islamarkaana ay u sagootiyeen Yaasmiin, iyagoo sheegay inay ahayd gabadh hadaf iyo himilo weyn kale nolosha iyo inay noqoto qof maalinuu ka mid ah bulshada kuweeda haldoorka. Madax iyo mas-uuliyiin kala duwan ayaa iyaguna si gooniya uga maamusay ardaydii kula sugnaa goobta, iyagoo hambaliyeeyey dadaalkeeda iyo nafurnimada ay muujisay muddadii ay wax dhiganaysay. Waxaa loo sameeyey maamuus ballaadhan, iyadoo shahaado sharafyo iyo abaalmarino kaleba lagu maamuusay. Intaasi kadib waxa aanu Yaasmiin Ibraahim Cali ka waraysanay waayaheedii nolosha iyo qaabkii ay wax ku soo baratay. Waxay nooga sheekaysay wakhtigii ay wax baranaysay iyo waxyaabihii ay la kulantay. Waana tan iyadoo fariintaasi diraysa.
Walaa horta aad iyo aad baan ugu faraxsanahay maanta inaan gaadho hamigaygii hami ka mid a. Maxaa la yidhaahdaa, aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Waxaanan halkan ugu mahadnaqaya marka hore Ilaahay subxaana watacaala iyo hirgeliyey. Marka labaad waxaan ugu mahadnaqayaa kolley waalidkay oo hooyadii macaan. Marka saddexaad waxaa iska leh maamulkayga iyo macalimiintayda Iqra College oo runtii aan si fiican iila soo dhaqmay, haddii ay tahay ictiraam iyo haddii ay tahay micnaha waxbay tixgelin aad iyo aad u mudan. Macalimiintayda aad iyo aad baan u salaamayaa. Waxaan leeyahay mar labaad iyo mar koowaad iyo mar saddexaadba maamulka Iqra College iyo macalimiintoodaba, maxaa la yidhahdayey, idinkaa mudan maanta heerka inaan taagnaado.
Bal ka warra caqabadihii kula soo gudboonaaday muddadii wax baranaysay.
Wallaahi horto maxaa la idhahdaa, horta kolley anigu wax kasta waxaan isleeyahay isku daydid, oo micnaha inaan wax kasta waxaa is idhahdaa micnaha isku day. Haddii ay xataa jaranjar dheer iga sukayso, waxaa is idhahdaa micnaha inaan koro ayaa nafteyda micnaha ku dhiirigeliya. Yes, marka micnaha maxaa la idhahdaa, jaranjarada oo kale mooyaane, laakiin inta kale hadday ardaydayda tahay oo maanta halkan aan ka wada qalin jabino le congratulation.
Maxaa la yidhahdaa, aad iyo aad iyo aad bay ii soo dhaweeyaan. Marka runtii inta micnaha jaranjarada oo keliya too fooqa aan korayo amba jaranjarooyinka oo kale, marka intaa mooyaane caqabad kale sida kale wallaahi 100% aad baan ugu faraxsanahay.
Bal ka warran, muddo intee wax soo dhigaysay?
Sanad iyo wax.
Sanad. Marka maxaad baratay, computer?
Computerka iyo Englishka.
Maasha Allah. Bal ka warran ardaydii aad la dhiganaysay, bal ka warran seed kuula muuqdeen dadaalkaaga?
Wallaahi ardayda horta aad bay ii qadarinayeen, best friend badanna waa ku leeyahay. Micnaha maxaa la yidhaahdayey, marka runtii dee inay idhiirigeliyaan igu idhaan, xitaa hablo waxaa jira igu odhan jiray micnaha waxbarashada marka adiga ku aragnay waan jeclaanay ayaa jira oo badan oo maxaa la yidhaha Iqra College aan wada dhigano oo maxaa la yidhaha idhiirigeliya. Marka qof idhiirigeliya mooyaane wallaahi qof kale ma arkin. Xataa dariiqa aan noo soo socdaa dadku way idhiirigeliyaan, waxay igu dhahaan walaalo waxba baransa, hore u soco, insha Allah dadaalka waad gaadhi. Halkan waxaan aad iyo aad iyo aad uga mahad celinayaa walaashay Hooda Axmed Cali oo marnaba ilaabi karin, dadaalkayga qayb weyn ka qaadatay. Micnaha aan odhan karo kolley tole waa mishiinka koowaad oo maanta halkan ku joogo.
Maasha Allah. Kolley waddaad soo maraysay, gaadhi yaroo dee kii loogu talagalay naafadan wadwadatay, bal ka warran dhanka waddada iyo gaadiidka iyo caqabadaad kala kulmaysay.
Wallaahi horta waxaa jirta marar badan oo jaam oo kale la gelayo, oo waxaa jirta inta badan horta dadku wallaahi horta way ictiraamaan, oo waxaa jirta inamada amba qofka gaadhi wato kale inuu guraa walaa soco oo aniga iga joojiyo. Dadka qaar waxaa jira micnaha kula yaabayo, ku eegaya oo kula yaabayo, ku odhanaya yaa micnaha waa maxay qofkani, miyuu micnaha mulaxalayay mise uu ku ciyaaraya gaadhigoo kale, qaar baa igu idhaahdaa. Marka runta haddana bulshadeena Soomaalidu aad bay xarfin u yihiin oo way fiican yihiin. Roobka oo kale, micnaha mararka roobka oo kale waxay igu keentaa inaan college-ka aadi karin, maadaama gaadhigayga dul furan yahay oo maad aragtay haddana waayiro yaryar iyo wax leeyahay, oo maad aragtay hadduu roobku oo kale waxaa laga yaaba inuu iska kay baktiyaba marmarka qaar, oo maxaa la yidhahay taasoo kale caqabad igu keento maalmaha markuu roobku daayo kale inaan jaraba laga yaabaa meesha aan tegayo amba college-ka kale marar badan aan jiri jiray caqabadaha roobka dartood, amba micnaha laagoo kale hadday meesha marso daad badan inaanu iga tallaabi karin. Marka kolley caqabadaha ugu waaweyn waa intaas, laakiin wax kaloo.
Waxaa jira dad saadan oo kale ah oo aan ku haminayn xitaa inay wax bartaan, caqabadda ugu weyn ay ka cabanayaana ay tahay inaanay waxbarashada gaari karin. Bal farrintaa u dirta maxay tahay?
Wallaahi horta waxaan u dirayaa kolley toole qofku qalbiga naafo kama aha. Micnaha haddii aad cagaha amba micnaha amba gacmaha amba dhegaha amba indhaha aad naafo ka tahay, micnaheedu waxa weeye qalbigu uu ku noolyahay. Maadaama qalbigu ku noolyahay, qalbigaaga wax ku baro, qalbigaaga ku dadaal, micnaha qalbigaaga hore ugu soco, ku meel mar baan odhan lahaa.
Waa tahay, dadaal baad ka midha dhalisay maanta oo aad midhihiisii maanta joogtaa. Kolley de waxaa jira cid kula soo dadaashay, iyaad halkan ugu mahadnaqaysaa oo aad leedahay halkan way ku soo gaarsiiyeen Ilaahay ka soko?
Horta wallaahi kolley waxaan uga mahadnaqayaa walaalkay micnaha Cabdiqani Axmed Cali iyo walaashay Suleekha oo kolley toley dadaalkayga qayb weyn ka ahaa iyo faamiligayga dhammaantood oo micnaha hadda goobta xitaa igula sugan, walow aanay hooyaday macaan maanta micnaha igula sugna goobta oo ay micnaha ay joogto miyiga oo kaleeto, hooyaday miyi degan tahay. Marka kolley iyo dhammaan Iqra College, hadday maamulka tahay, hadday macalimiinta tahay, hadday Hooday Axmed Cali tahay, hadday macalinkaygii micnaha kow iiga bilaabay oo ag taagan ay tahay Ibraahim, aad iyo aad iyo aad baan u salaamayaa dhammaantood. Waxaan leeyahay maanta kolley waynu wada guulaysanay, farxadaydana iyagaa aada uga qayb qaatay.
Aad baad mahadsanta walaal Yaasmiin, waan kuu mahad celinaynaa, congratulations baan ku leenahay.
Haye walaa Suhayb, adigana aad iyo aad baa umahadsantahay. Suhayb laftarkiisa oo ila halgamayay in badan, aad iyo aad baa walaalkii Suhayb u mahadsantahay. Allah ku sharfaa ku karaameeya baan ku leeyahay.
Dhanka kale, mid ka mid a macallimiintii wax soo baray iyo sidoo kale mid ka mid a maamulka iskuulka ayaa iyaguna ka marakacay dadaalkii nafurka ahaa ee ay muujisay Yaasmiin, iyagoo sheegay inay tahay shakhsi ku-dayasho mudan, waxayna sheegeen inaanay maalin qura ka habsaamin kuliyaddan ay wax ka dhiganaysay.
Aad baan horta uga faraxsanahay, marna waan ilmeynaya maanta o dhan. Waxaan u ilmeynayay weeyaan Yaasmiin oon ahaa macallinkeedii koobaad oo u bilaabay iyo duruufiha ay ku waday awgeed. Markaan arko maanta kolba marka magaceeda lasoo hadal qaadaba ilmaa iga imanaysa. Markaa sababta waxa weeyaan Yaasmin waxyaabahan ku xasuusta waxaa ka mid ah kalaaska markay fadhido ardayda way isleegaayeen oo fadhigeeda waa adiga arkaya, laakiin marka la baxayo uunba Yaasmiin halkii dadku kor uga kacayaan iyadu hoos ma u dhaadhacays, kabacdina gurguurasha ayay kalaaska ka baxays. Isla xaaladaasoo kale aad baan u murugayn jiray markasta, waan u mahad, waxaan ku odhan jiray, waan u dhiirin gelin jiray, waxaan ku odhan jiray: "Yaasminay, waad insha Allah maalin baad guulaysanaysaa, horumar baad gaadhaysaa." Waxyaabaha kana xasuusto waxaa ka mid ah, Suhaybow, annagu fooqyaanu had iyo jeer aale ku dhignaa wax fooqa markii hoos joogto ee ardayda si degdeg ay ku fuulaan, iyadu waxay noqonaysaa ma halkii hoosaad ugu dhigi, ma karaas baad ugu dhigi. Dabeetna hal adayg ay qabto mar walba waxay odhan jirtay: "Macallin, mar kasta anigu waan korayaa, waana fuulayaa, halkaasna anaana gaadhayay," bay odhan jirtay. Marka waxyaabahaas aad baan ugu hambalyaynaya maanta Yaasmiin.
Bal ka warran dadaalkeedii waxbarashada iyo qaabkii ay ugu bixinaysay, dadaalaysay, iyo maadaama ay kuliyadda ka mid tahay meelaha ugu attendance-ka adag, bal ka warran qaabkii dadaalkeeda.
Yaasmiin haddii aan eego xagga dadaalkeeda iyo imaantinkeeda, waxay ka mid ahayd dadka koobaad, punctual bay mar kasta ahayd. Maalinta ay roobdoo wayla soo hadli jirtay: "Macallin, maanta roob baa da'ay ee sida igu ogow." Laakiin joogtiinta iyo ka qayb qaadashada kalaaska ka annaba ardayda kale oo dhan bay kala mid nahay, oo hadduu cid noo soo gasho kalaaska iyadoo fadhida, ardayda kalun bay la mid ahayd, same bay ahayd. Keliyaata laxaadka kala dhiman ay leedahay mooyaane. Marka waxaan u dirayaa fariin: qof kastoo laxaad dhimayna waad baran kartaa, doonaa wuu helaa, ma doonana ma helo.
Ma soo qiyaasi karo, ma soo koobi karo. Yaasmiin waxaan xasuustaa maalinkii koowaad ee ii timi, meel fooqa baan ku jirnay aan dadka ku qornaa. Aniga xagga hoose ay tii xagga hoose joogta bay qolo dhalinyaro yimaadeen, ay ku dhahdeen inan baa naafaa baa ku doonayso xagga hoose. Anoo shaqo jaama ku jiro oo xilliga bishu ay dhammaatay ardayda la qoro ee fiyada laga qaado, waan soo daadegay, waan u imi halkii baan warbixintii weydiiyey halka looga bilaabayo, waan soo qoray sidii maaragtay iskuulka ay ku dhiganaysay. Waxaa Ilaahay mahadiya, Yasmiin tanii maalinkii iskuulka la bilaabay waxayna free ku dhiganaysay si wanaagtay wanaagsan. Yasmiin keliya ta qofka baniaadamka ee meesha laga curiya ma walaal waa maskaxda. Waxa weeyaan inaanay curyaan ahayn baan anigu sheegaya. Qof aad u firfircoon waa qof akhlaaq ahaan iyo dhaqan ahaan qof aad u dhaqan wanaagsan, qof aad u akhlaaq wanaagsan, dhaqan wanaagsan, tarbiyad wanaagsan. Ardayda qof aan jeclayn iyo macallimiinta aan jeclayn ma jiro. Marka Ilaahay marka koowaad waxaan uga baraya Ilaahay laxadkeeda u soo celiyo. Ilaahay waa awoodaa inuu Ilaahay laxadkeeda u soo celiyo. Yasmiin way soo dadaashay, meel fiican bay soo gaadhay, inay halkaa ka sii wadaan waan rajeynaya insha Allah.